Iiraan ayaa waxay shaacisay in ay ka aarsan doonto Mareykanka, islamarkaana jawaab culus ay ka bixin doonaan weeraradii lagu geystay xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxay soo taraya digniinaha culus ee ka imaanayo Iiraan, taas oo ku aadan in Mareykanka ay ka aarsan doonaan dhammaadka toddobaadkan. Waxay sheegeen in Mareykanku wajihi doono jawaab ku aadan weeraradii uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka uu si toos usoo galay dagaalka, uuna ku xadgudbay carrada xurnimada leh ee Iiraan. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanka uu wajihi doono cawaaqib culus oo laga qoomameeyo oo aan la saadaali karin, oo loo marayo howlgallo xoogan iyo sidoo kale xarumo beegsi ah oo la burburiyo. Afhayeenku waxa uu si toos ula hadlay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, waxaana uu yidhi: Master Trump waxa uu dheelaa khamaar, waxaa laga yaabaa inuu bilowdo dagaalkan, laakiin annaga ma noqon doono kuwa soo afjaro. Waxaana uu digniinka madambeysa u jeediyey dowladda waddanka Mareykanka. Hadalka ka soo baxay Iiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkan uu Mareykanka uu burburiyey ama uu duqeyn ka geystay xarumaha nukliyeerka Iiraan, inkastoo Iiraan ay shaacisay in wax khasaare ah aysan gaarin xarumahaasi oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Wadamada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyay arrintan, laakiin Mareykanka weli waxa uu wadaa digniino iyo sidoo kale hanjabaado u jeedinayo dowladda Iiraan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.